Waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaaba ka warrama warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab iyo waxyaabaha kale oo faniga. Halkan maanta waxaa idinku hayaa warbixin iskugu dhex maraayo xerooyinka Dhadhaab. Meel kasta aad tagto waxaa yeelaysa chakula, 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 chakula. Talow chakula maxay tahay? Chakulana maxaa ka jira? Maxaa warbixina ka jira? Maxaa ka socdaa? Baryahan xafiiska WFP waxaa imaanaya dadweyne dhahayaan leenkii horena lasii ayaa laska bedelayaan la dhahay, leenkii hore waa kan, leenka cusubna si oo la bixinayo. Ma jiraan waxaas. Dadweynaha dadka beenta u sheegaya, fadlan beenta ka daaya. Leenkii hore chakula haysatay, ayada ay kugu soo dhexsay chakula, dukaan kala bax, ku adeego, khudaar ku qaado, waxaa ku qaado, ciddaada ku bilo. Marka dadka dhahayaan warbixintaasaa maqalnay, dadka saas waaye, waxaas ma jiraan. Fadlan, leen cusub la bixinayo malaha. Leenka cusub hore ood haysatay ayaa nin kasta isticmaalaya. Hadduu leen kaa dhumo, xafiiska imaanaysaa, manifesta soo qaadanaysaa, waa lagu bedelaya leenkaaga, waa lagu siinaya leen cusub, waa lagu imaanaya, bil buu kaa maqnaanaya, waa lagu keenaya. Waxaadana waa safe, meesha kugu jiraan. Chakula wax lacag kaa xadi kara malaha, wax lacag kaala bixi kara malaha. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa arrinta kale ay leeyihiin chakula ayaa la jaray oo warbixintii dadka la siiyey oo la siinayo la leeyahay chakula la joojiyey, bil dambe chakula ma jirto, bishii koowaad chakula ma soo dhaceyso, waayo bishii koowaad raashinkeeda waan qaadanay, chakula ma soo dhaceyso la leeyahay. Fadlan dadka beenta laga daaya. Chakula bishii 12aad way soo dhacday, waan cunnay, waa ognahay. Anta waan leeyahay 4200 waa qaatay chakula, bariis baasta mar ku qaato, waa cunay. Marka dadka dhahayaan warbixinta ma jirto, waxaas waa been. Lacagtu way kusoo dhaceysaa. Dukaan le dadka saa wax usii jirta usii, waxaa way imaanayaan, wax dhibka ma jiro. Haddii chakula la jaraayo, arrinta intaa waa ka weynaanaysaa. Waxaa lala soo qaybsan doonaa guddiga raashinka, dadweynaha loo yeeri doonaa, maamooyinka loo wacaya, telefoonada lagala soo wacaya, dadka warbixinta loo sheegaya, intii la jarayo, wixii loo jaraya loo sheegaya. Haddii chakula lagaa jaro, raashinkaaga kale lagu daraya. Ma og tahay horta in raashinkaaga 100% uu ahayn? Boqolkiiba raashinkaaga waa 60, 40 chakula lagugu siiyey. Chakula haddii la jaro, raashinkaaga kale meesha lagugu wareejin. Dad waxaa jira leeman chakula lacag ku jirto oo xafiiska yeelo. Fadlan leemanka xafiiska yeela dadweynaha iska leh ha u imaadaan. Dadweynaha leemanka iska leh, fadlan umo leenka haddaad duwan garsatay lagu yeero, fadlan imaaw. Nin baan raadinaynaa la dhaho Cali Maxamuud Xuseen. Cali Maxamuud Xuseen, haddaan maqlaysa, ninkaas manifest hataa waan aragnay, waa nin madow. Manifestkiisa xataa waan aragnay, laakiin block kuma qorno. Block hataa ku qornana, block u tagi lahayn, waan u sheegi lahayn, waan caawin lahayn lacag si u qaato, laakiin block hataa ma laha. Ninka waxaan ka codsanaynaa hadduuna maqlay Cali Maxamuud Xuseen inuu reer Buulbakti aan malayn, dadka Ifutug soo gurinaya aan malaynaa, Buulbakti degan yahay. Waa nin dhalinyaro ee kowle oo madow waay, oo sawirkii hataa si fiican ma qoran, sawirkiisa si fiican looma garanayo. Marka waxaan rabnaa ninkaa inuu imaado xafiiska, wixiis uu qaato. Tan kale, chakula waa la jarayaa waxa dadka dhahay, fadlan chakula la jaraya ma jirto, wax la jaraya ma jiraan. Weli warbixinta may soo bixin, hay'adda may sheegin, barbagandahaas ma garanayo. Dadka waxay leeyihin BBC iyo VOA aan ka maqalno. BBC, VOA waxay dhaheen dhaqaale la'aanaa jirtaa, dhaqaalihi ha yaraadeen. Waxaa laga yaabaa in lacagaha dadka aan siinayno inaan qoysas lacagaha aan ku caawino, inaan wax jarnaa laga yaabaa 2 bilood oo kale qoysaska la caawinaya waay. Ma chakula lagu wadaa, ma raashin lagu wadaa, ma wax kala lagu caawiyaa? Chakula la iska dadka chakula iska qaateen. Marka dadweynaha u sheegaynaa inay isdejiyaan. Dad badan ayaa maamo waxay dhahday chakula haddii la jaro dad badan isfuraay, waayo biil waayo chakula dad badan ay biil u tahay, dad badan ayay biil u tahay. Haddaad adi lacag haysato, biil aad haysato, dad baa biil haysan oo chakulaas biisha. Ma ogtahay intaas qoys inay chakula bis biishaan kama haysaa? Marka chakula fadlan, haddii raashin chakula la dhaha, anaga chakula rabnaa, hataa raashin ma la rabo. Dadka dhan 99% waxay rabaan waxoo dhan in chakula loogu dhigo, waayo kiilihii burkii 15 shilin, 10 shilin la gadaya. WFP meeqay u fadhidaa? Lacag badan ay u fadhidaa. Marka kiilihii burkii inta WFP inta ay ku keeneen transport, wax kasta isku daray, inta lagu keeni lahaa ayaa noola xisaabaya. Qofkii waa 600 oo shilin. Haddii la jarana, Kakuma oo kale waxay qaataan 1400 shilin nafarkii, 1400 shilin. Todobaalo ku dhuf 1400 shilin, ciyaar miya? Waa 2 bilood waa iska cuni. Biyina waa haystaa, saliidna waa haystaa, boorsh ilmahana waa haystaa. Maxaa kaa maqan? Wax kaa maqan malaha. Marka dadweynaha warbixinta loo sheegay barbagandada hala daayo. Tan kale, waxaa jira tirakoob dadka boonooyinka ugu dambeeya qaatay, boonooyinka ugu dambeeya qaatay. Taarikh 10 Ifo ayaa tirakoob la gelin rabaa, waayo dad kaarar leh ayaa qaatay boonooyinkii. Waxaa la rabaa in faraha laga qaado. Ninkii ishuba taarikh 10 Ifo imaad yuanta. Dhagaxley waa 11. Fadlan ha imaadaan xerooyinka tirakoobka u imaadaan. Ninkii boono qaatay waay oo boonadii ugu dambeeyay qaatay oo faraha laga qaadin. Dad baa iska qaatay, magaca iska qorteen, dadkii waa iska qaateen. Marka waxaan kala talinayaa in fadlan aad ku soo ceebeen. Haddaad kaar qabto, fartaa meel lagu saaraa, sawirkaada soo boodi doono, ceebtaada banaanka imaan doontaa. Marka waxaan kala talinayaa fadlan inaad arrinta aad ka digtoonaataan, warbixintana dadka la siinayan aad ka fiirsataan. Wax bamba chakula la jaraya ma jiraan, wax oo la bedelaya leen ma jiro.
Ninkii bajkula ka hadlaysan tahay ha imaado banaanka, ha iskeeno xafiiska, ha imaado xafiiska, ha imaado, waa la diiwaangelinaya, leenkiis waa la siinaya. Haddii PIN uu ka xirmay, fadlan manifestkaaga la imaaw, adiga iskale imaaw. PIN waa sensitive, waxaa la siinaya ninkii iskale. Fadlan la imaaw, ninkii iskale lagu siin. Wax leen la jaraayo, wax la bixinayo mise wax la bedelayo, fadlan ma jiraan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa in warbixinta beenta ah iyo barabagaanada magaalada la gelinaya dadka laga daaya. Dadka waa masaakiin, waa qaxooti, waa rajo ku nool, waa warbixin raadis. Marka intaa ayaa kusoo gabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.